Wanaagsan, halkani waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen. KNN oo warbixin ka diyaarisa madaxweynayaasha howlgallada gaarka ay ku qabteen ciidamada Maraykanka. Shuruudo lagu xiray xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaya beedka Alle. Madaxweyne Xasan Sheikh oo si adag kaga jawaabay hadallo Trump uu ku aflagaadeeyey Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgallo ka dhacay gobollada dalka oo lagu dilay hogaamiyaal Al-Shabaab ah. Dibaddana waxaa ugu waaweyn caawa hogaamiyaha mucaaradka Venezuela oo soo dhoweeyay qabashada Maduro.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Oo habeennimo Sabdiya, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha koowaad ee Janwari sanadka 2026. Intii maqasheen oo faahfaahsanna waryahayga Daahir Abshir Xasan ayaa diyaar la ah.
Waa mahadsantahay, Maxamed Axmed Soomane. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, warbaahinta KNN ayaa waxa ay warbixin gaara ay ka diyaarisay madaxweynayaasha howlgallada gaarka ah ay ku qabteen ciidamada Maraykanka. Waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa warbixintaani qalinka u qaatay, inoona soo jeedinaya.
Warbaahinta dunida ayaa maantao dhan aad u hadalhaysa dhacdada ka dhacday waddanka Venezuela. Ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan qaybta liirada Delta Force ayaa u daatay aqalka madaxtooyada magaalada Caracas ee dalka Venezuela, halkaas oo ay ka soo xireen madaxweynihii talada haya Nicolas Maduro. Madaxweyne Maduro muddo dheer ayuu goodin iyo hanjabaad aan kala joogsi lahayn kala kulmayay madaxweynaha jooga xafiiska Maraykanka Donald Trump. Bilihii lasoo dhaafana aad ay u kacsanayd xiisadda u dhexaysa labadan waddan. Maraykanka ayaa ku eedeynayay dowladda Venezuela ee madaxweyne Nicolas Maduro hogaamiyo in dalkiisa ay soo gelayso waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan daroogada. Nicolas Maduro waa 63 sana jir, waxaanuu xafiiska joogay tan iyo sanadkii 2013-kii. Haddaba mise madaxweyne iyagoo xil haya inta laga tuuray ciidamada Maraykan ay qabteen? Sida taariikhdu ay sheegayso, waxaa ugu horreeyey madaxweynihii waddanka Banama, Manuel Noriega. Waxa uu ahaa howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka, gaar ahaan kuwa Delta la yidhaahdo, sanadkii 1989-kii. Wuxuu ahaa howlgalkii ugu weynaa ee waddan dibadda ka ah Maraykanka laga fuliyo tan iyo markii uu ka soo laabtay dagaalkii Vietnam. Madaxweynaha Noriega wuxuu ku eedeysnaa inuu xukunka xoog uga qabsaday ugana tuuray madaxweynihii ka horreeyey Nicolas Ardito Barletta sanadkii 1985-kii, islamarkaana uu diiday doorashadii xigtay. 1990-kii ayaana ciidamadan ay soo qabteen madaxweyne Noriega. Manuel Noriega maxkamad ayaa lagu soo taagay dalka Maraykanka, gaar ahaana Miami, waxaana xabsigan uu ku xirnaa ilaa 2010-kii, markaas oo loo qaaday waddanka Faransiiska, halkaas oo uu ku wajahay dacwado kale oo maxkamad lagu soo taagay. Kadibna waxaa dib loogu celiyey dalkii uu ka soo jeeday Banama oo uu ku dhintay xabsi ku yaala sanadkii 2017-kii. 2, Saddam Xuseen, madaxweynihii waddanka Ciraaqa. Madaxweynihii waddanka Ciraaq Saadaam Xuseen ayaa ciidamo gaar ahaa ay qabteen kana qabteen magaalada uu ka soo jeeday Tikriit bishii Disembar 13-keedii 2003-dii, kadib muddo 9 bilood ah oo howlgalka dhanaa isaga laga waday waddankaasi. Maarso 2003-dii ayaa Maraykanka iyo xulafadiisa Ciraaq ku duuleen, iyagoo ku mamarsiinaya in dalkan uu haysto hubka sida daran wax u burburiya. Madaxweyne Saadaam Xuseen sida Manuel Noriega oo kale ayay muddo dheer xukuumadda dalkaasi Maraykanka ay baadigoobaysay. Waxyaabaha uu sida gaarka ugu aadaysna waxaa ka mid ahaa dalka malaayiin qof oo ku dhintay dagaalkii siddeetamaadka dhex maray Iiraan iyo Ciraaqa.
Waxaa sidoo kale lagu haystay inuu dhistay warshad si gaar ah u samaysa sidoo daran wuxuu burburiya ee adduunka ka mamnuuca ah, iyo sidoo kale inuu ururka Alqaacida saldhigyo ka siiyey dalkiisa. Ilaa iyo haddase lama hayo cadeymo muujinaya dalkan, gaar ahaan dowladda Ciraaq xilligaasi uu hogaaminaya Saddam Xuseen, inay haysatay hubkaa sida daran wuxuu burburiya. Dhowr mar ayuu maxkamado ka soo muuqday gudaha dalka Ciraaq ku yaala Saddam Xuseen. Ugu dambeyntiina xukun dil ah ayaa lagu fuliyey 30-kii bishii Desembar 2006-dii. Liiskan waxaa sidoo kale ku jira Juan Orlando Hernandez, madaxweynihii hore ee waddanka Honduras. Madaxweynahan wuxuu ku eedeysnaa inuu sidoo kale darooga iyo waxyaabo kaloo maanka dooriyaha u geliyey waddanka Maraykanka. Ciidamo gaar ah ayaa ka soo qabtay guri uu ka deganaa magaalada layidhaahdo Tawaqalba oo waddankaasi ku taalla bishii Febraayo sanadkii 2022-kii, maalmo kadib markii uu ka degay xilka. Abril 2022-kiina waxaa la soo taagay maxkamad ku taalla dalka Maraykanka, iyadoo lagu oogay dacwado ay ka mid ahaayeen musuq maasuq iyo in sidoo kale waxyaabo maanka dooriyo sharci darra ah uu gudaha u geliya dalka Maraykanka. Maxkamadduna waxa ay ku xukuntay 45 sano oo xariga. Mar dambese waa la iska sii daayey bilowgii bishii Disembar sanadkii naga dhammaaday. Maxkamadda sare ee dalkaasi Honduras ayaase soo saartay warqad waaran oo degdeg ah oo amraysay in lasoo xiro madaxweynahan. Hadda warbaahintu waxay aad u hadlaysaa madaxweyne Nicolas Maduro, madaxweynihii isagoo xafiiska joogay ee haddana inta loo dhacay lasoo qabtay.
Shuruudo ayaa lagu xiray xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan doonaya inay soo xajiyeen beydka Alle. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday shuruudo cusub oo wasaaradda xajka iyo cumrada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sanadkan kusoo rogtay xujayda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Nadaara, ayaa warbaahinta u akhriyey shuruudaha laga doonayo qofka sanadkan doonaya inuu soo xajiyo, isagoona ugu baaqay in dhammaanba xujayada doonaysa inay sanadkan ay soo xajiyaan inay u fuliyaan shuruudahan sida ay u qoran yihiin, islamarkaana ay u diyaargaroobaan sida ay usoo guda lahayeen waajibaadka Alle. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyadoo laga duulayo awoodda caafimaad ee xaajiga, waxay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Boqortooyada Sacuudiga soo rogtay sanadkan in xaaji kasta laga doonayo in lasoo hubiyo caafimaadkiisa ka hor intuusan imaanin xajka, iyadoo laga hubinayo cudurrada faafa ama kuwa halista ah ee aanu ka xajiyi karin xaajiga. Sanadkan waxaa la isku xiray fiisaha xaajiga soo saaristiisa iyo xaraynta warqadaha caafimaad ee hubinta xaajiga. Wasaaradda Xajka ee Sacuudiga waxay soo saartay xanuuno ay tahay in laga baaro xaajiga, waxayna kala yihiin sida tan: cudurrada ku dhaca keliyaha, oo waxaa la hubinayaa keliyaha xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka ama badqabka beerka xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka wadnaha iyo sambabada iyo shaqadooda inay fiican tahay, hooyada uurkeedu uu ka weyn yahay 6 bilood, xanuunka qaaxada ama tiibeyda inuu ka badqabo xaajiga, dadka kansarka qaba oo daawada kansarkan ay u socoto, iyo sidoo kale xanuunka cagaarishowga. Fiiro gaar ah, waayeelnimada zaa'idka ah oo dowladda Sacuudigu ay amar ka soo saartay, sidaa daraaddeedna laga codsanayo dadka waayeelada waayeelnimadooda ay zaa'idka tahay qaba inay ka xajiyaan intii iyagu ay xajka geyn lahaayeen.
Hadalka agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Nadaara, ayaa ku soo aadaya iyadoo wasaaraddu ay hore u sheegtay in qiimo dhamis xooggan lagu samayn doono lacagaha sanadkani lagu soo xajin doono, taasoo ay si weyn usoo dhoweeyeen xujay badan oo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga jawaabay hadallo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku aflagaadeeyey Soomaalida. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si adag wuxuu kaga hadlay tallaabooyinka Israa'iil ee sheegtay inuu ku aqoonstay maamulka Somaliland, isagoona digniin adag ka bixiyey tallaabooyinka lagu wiiqayo midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Waraysi gaara uu siiyey madaxweynaha TV-ga Al Carabiya ayuu wuxuu ku sheegay in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana aysan lahayn sharciyad ay ku noqoto dowlad madax bannaan. Waxaa la yidhahdo Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo xusay in dadaaladii nabadeed ee lagu ilaalinayay midnimada dalkana ay wiiqeen tallaabooyinka uu ku tilmaamay kuwa ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in hogaanka Somaliland uusan lahayn sharciyad, islamarkaana uu ku dhaqaaqo tallaabooyinka ka turjumaya quus, maadaama mashruuca goonigoosodka uu noqday mid aan suuragal ahayn. Sida uu waraysiga ku sheegay madaxweynaha, fashilkaas ayaa ku qasab buu yidhi hogaanka Somaliland inay raadiyaan aqoonsi caalami ah qiimo kastoo ha ku baxee.
Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil inay leedahay saddex ujeedo oo la xiriirta Somalilan. Kow, inay saldhig ciidan ka samaysto meel u dhow gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Labo, inay Somalilan ku qanciso inay aqbasho in Falastiin loo soo raro deegaanada Somalilan. Iyo qodobka saddexaad oo ah in hogaanka Somalilan lagu daro heshiisyada Abraham Accord. Madaxweynaha ayaana si cad u diiday qorshe kasta oo ku lug leh barakac qasab ah oo Falastiiniyiin ah, isagoo sheegay in Soomaaliya marnabo aysan aqbali doonin arrimo noocaas oo kale ah. Soomaaliya xuduud lama wadaagto Falastiin, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo intaa ku daray in barakac kasta oo qasab ah oo ka imaan doona siyaasadda Israa'iil, balse uusan u xiriir ah la lahayn xaqiiqda gobolka ka jirta, sida uu hadalku u dhigay. Isagoo ku tilmaamay arrintaas rayadii Israa'iil ayuu sheegay inay tahay mid aan marnaba rumoobi doonin. Madaxweynaha ayaa ka digay in xaaladan ay tahay tan ugu halista badan ee Soomaaliya wajahday sanadihii ugu dambeeyey, xitaa ka khatar badan buuri dagaalka muddada dheer ee ka dhanka argagixisada. Inkastoo uu adkeeyey in wadahadalka uu yahay doorashada koowaad ee dowladda Soomaaliya, haddana ma uusan meesha ka saarin adeegsiga awood military haddii amniga qaranka halis la geliyo, isagoona ku jawaabay laga yaabay markii si toos ah loo weydiiyey arrinkaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto dhammaanba tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay uga hortagto waxa uu ku tilmaamay caqabad toos ah oo ku wajahan madax banaanida dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in arrintan aysan ahayn mid siyaasadda gudaha ku eg, balse ay saameyn ku leedahay xasiloonida gobolka iyo sharciga caalamiga ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay dhigiiska dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo sheegay in Soomaalidu aysan ahayn qashin, ayna yihiin dad caqli badan iyo karti badan, lana aqbali karin aflagaadada kasoo yeeraysa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Wax la aqbali kar ma aha in Trump uu Soomaalida ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan oo karti badan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo waraysiga siinayay telefishinka Alcarabiya ee markaas uu kaga hadlayay xaaladda dalka iyo arrimaha ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee siisay Somalilan. Jawaabta madaxweynaha ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya eedamo kala duwan u jeedinayay, iyadoona dadka Soomaaliyeed arrintaasi si weyn uga caroodeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay howlgallo ka dhacay gobolada dalka oo lagu dilay hogaamiyaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Sumaya Daahir Salaad ayaa sii ambaqaadaysa qodob-wareedkan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay howlgallo iyo duqeymo ay fuliyeen ciidamada dowladda oo taageero ka helaya saaxiibada Soomaaliya. Wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey saraakiisha Al-Shabaab ee lagu dilay howlgallada ka dhacay Buulo Fuulay oo ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kale weerar ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka oo iyaguna lagu dilay saraakiil kale oo Al-Shabaab ah. Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladan guul ay kusoo dhammaadeen islamarkaana ay sii socon doonaan sida uu hadalka u dhigay.
10-kii bisha Diseembar 2025, Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka, Sirdoonka Qaranka, Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibada caalamka, gaar ahaan saaxiibadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayn ah oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Islamarkaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa deggan hogaamiyaashooda, waxay u tahay meesha tababarada ugu badan ay ku tababartaan canaasirtooda, iyo sidoo kale meesha laga soo abaabulo farsamooyinka qaraxyada kala duwan oo ay isticmaalaan. Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxdaas, kuwaasoo si toos ah u maamulayay qaraxyada, amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdulaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex. Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdulaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici.
Halkaa warkaasi habeenimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaaraadkii dibadda.
Hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Venezuela, ahna guuleystaha abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize-ka, ayaa wuxuu soo dhaweeyey faragelintii Maraykanka uu ku sameeyey dalkaasi Venezuela, islamarkaana uu gacanta ugu dhigay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro. Waxa uu qoraal kooban oo barihiisa bulshada uu ku daabacay oo ku sheegay in madaxweynaha Maduro xilka looga qaaday kadib markii uu diiday inuu wadahadal kaga dego xafiiska, islamarkaana musharaxii mucaaradka ee doorashadii 2024-tii laguna magacaabay Edmund Gonzalez uu hadda yahay qofka ay tahay inuu la wareego xilka madaxtinimada kadib qabashadii Maraykanka uu ku qabtay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii habeennimo ee Radio Kulmiye waa naga intaas. Nabadgelyo.